Xawaadle. Soomaaliyey, Soomaaliyey, markii dhib jiraa laisu baahan yahay. Horta koow waa inaan garab istaag u muujinaa oo Soomaali, qof walboo Soomaali ah horta ay garab istaagtaa maanta beesha Xawaadle. Waayo waa laisugu tegay, Shabaab iyo qabaa'ilaa isugu tegay. Walaalayaalow, gardaraa lagu haystaa nimankaas, waa la dulmay. Waxaa laydinka rabaa Soomaaliya inaad beesha Xawaadle qof walboo wax u tari kara inuu wax u taro, hadduu dhaqaalo ka bixi karo iyo haddii afka uu ka sheegi karaba, inaan waxba laga harin Xawaadle, inaan waxba laga harin. Taas horta idinka rabaa. Waa u soo noqon doonaa arrimo kale, laakiin taas waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka caddeeyo, Xawaadlana u sheego, ninkii wariyaha ahaa ee Farxaan Maxamed Jimcaale shalay yaa dilay, shalay yaa feeray. Kuwii Habargedir ama kii xumaayo qarax quuto ahaa waxay suuqa soo gasheen oo ay soo qoreen waa brobagando iyo been waayo. Dembigay rabaan inay iska wareejiyaan. Waxay suuqa soo gasheen nin Mareexaan ahoo dowladda hore ku jiri jiray ayaa ninka feeray. Annaguna waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa oo dadkii goobta jooga noo sheegeen oo aan la keeni doono mar dhow, maalmahan dhow, waa fariinteeda waa noo maqan tahay, inaan helno fideogii dagaalkii, inaan helno. Dhaqaalaan ku bixinnay, wallaahi dhaqaalaan ku bixinnay, waana sugaynaa mar dhow, waa ku raad joognaa, wax naga qarsoohaya ma jiraan. Waxaan caddeynaynaa beesha Xawaad u caddeynaynaa inay qarax quuto wuxuu soo qoray inay been ay tahay. Ninkaas Farxaana nimanka dilna Farxaana yaqaana, weydiiya oo waraysta. Annaguna waa idiin sheegaynaa ninkaasu nimanka dilay Cabshir Bukhaari niman la socday oo istaafka Cabshir Bukhaari ah oo hadda dhow baadiye laga keenay oo xarjaf leh oo gacmo ku xarjaf leh ayaa ninkaas dilay. Baadiye laga keenay, baadiyo cadaadasalkeed aa laga keenay. Sidaas ha ogaadaan beesha Xawaadle, waa been iyo wax kama jiraan in la yidhaahdo nin Mareexaan ahaa dilay. Waa been. Nin Mareexaanu meeshaas ma tegin, mana joogin, brotocolna shaqo kuma le, madaxna kama ahan. Intaas waxaa waaye kiiskay iska gedihayeen ninkaas miskiinka ahoo laga soo tego xafiiska madaxweyne ra-iisul wasaare iska joogo iyay rabaan inay kiis qoorta u galshaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon u sheegaynaa beesha Xawaadle Farxaan cidda u gacan qaaday inay yihiin nimankaas Saleemaan inay yihiin, oo weliba aan idiin keeni doonno video aad ku qanacdaan, annagaa keeni doonnaa insha Allahu tacala. Farxaanna waa joogaaye, bal hala wareysto, hala wareysto. Taas waa taas.
Caddeeyo waa.
Safiyo, walaashay Safiya Qaali, waa ku salaamayaa. Haddana haddaan magacaaga oo saddexan aan sheegana xaaladaadu ma fiicnaa hayso. Marka abbaayo Safiyaan kusoo koobaa. Waa la marsada abbaayo, kaarka waa la marsaday, nimanka danta laga lahaa waa la gaaray. Saas waxaan kuu leeyahay waxay tahay, Safiyo, waxaan ogahay amar ka soo baxay taliska nabad sugiddaan ogahay, amar ka soo baxaan ogahay iyo taliska booliska. Waxaa lagu amray oo la amray ciidanka cid allaale ciddii dhegaysanaysa ama daawanaysa Xasan Weli lifekiisa ama ninka la yidhaahdo macalinka lugeeya iyo Xasan Weli, qofkii ayagoo daawanaysa Muqdisho lagu arko waa xabsi, waa la garaacaya, waa la xiri. Warkaasna xalay waxaa ii soo sheegay nin sarkaala oo ciidanka ka tirsan yaa xalay ii soo sheegay, iigu dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallah iigu maray. Habeen hore Maka Almukarama nimanku daawanayay inta maqaayad loogu soo galaa la garaacaya, la xiray. Sidaas iigu dhaartay nin saaxiibkay ah weeye oo Kamida kuwa wararka aan ka helno, kamida Muqdisho noo jooga, nabad sugidda kamida la shaqeeya ayaa warkaas isoo gaarsiiye. Wuxuu yidhi waxaa go'aan lagu gaaro yidhi in la garaaco. Marka wuxuu yidhi qofkii ku dhegaysanaysa waxay kuu dhegaysanaysa sida Raadiyo Kulmis oo kale. Raadiyo Kulmis waagi Maxamed Siyaad Barre inta gudaha lala galo codka la gaabsho yaa dhegta la saari jiray raadiyo SDF ee laheedoo Kulmis. Marka wuxuu yidhi halkaasay baasha joogtaa Xasan Weliyow. Marka saas ogo. Marka waxaa waaye hadda kadib anuu ixtiraamaya dadka Muqdisho jooga ina hebel hebelow qof aan dhahaya ma laha, waayo ma rabo in aan halkaan ka shaqoolo, ma rabo, taasaa la ogaado.
Iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu u caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu u mahadsan, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon idhaahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeya, laakiin
Laa ilaaha illa
ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dambiile.
Allah.
Dembiga uu leeyahay iyo intuu la egyahayna Sheekh khayr allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn.
لا إله إلا الله.
Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerku u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mishaarkiisa uu yahay laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku yidhahdaa, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeya oo maxaan ku yidhahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeya. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso qalbigiisa, maxaan ku yidhahdaa, Allah cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Allah cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtahay kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku yidhaahdaa agoonka ah ee aabiis u dhintay oo laga yaabo aabiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku yidhahdaa aan awoodin inay daawadii maxaan ku yidhahdaa isbitaalka ay tag.
لا إله إلا الله الله كريم.
Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha.
أشهد أن لا إله إلا الله،
Waxaas dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu xanaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye. Lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay?
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ملك وله الحمد على كل شيء قدير. Bal arka, bal qaa'inkaas arka wuxuu ku hadlaa. Bal qaa'inkaasow mimbarkii masaajidkuu taagan yahay, mimbarkii masaajidkuu taagan yahay, waa maalin jimcaad, mimbarkuu taagan yahay. Markaasuu mimbarkii masaajidka ayadoo jimcahu beentaas iyo qubxigaas oo ku hadlaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War yaa Ilaahay yaqaan? War tanu xishood waa ka tagtay, Alla ka cabsi waa ka tagtay. Masaajidkii Baytullaahiga ahaa oo loogu talagalay in kelimad xaqa loogu sheego oo axaadiista rasuulka iyo qur-aankaba lagu macneeyo sida ay tahay loogu sheego oo dadka laga hanuuniyo, ninkaas beenta la soo istaagay. Ilaaha idinku dhaarshay masaajidkii iyo mimbarkii rasuulka oo khudbadaas asxaabta oo kala hadli jiray, Ilaaha idinku dhaarshay Soomaali Maxamedey, inta aan Xasan Sheekh aan ka ognahay, inta aan ilmihiisa ka ognahay, wuxuu yidhi naagta masaakiinta qaxootiga IDP da ah, IDP da naagta masaakiinta oo qaxootiga ah Doraad kuwii bannaanbaxayay oo kaamkii ma taqaannaa Badbaado ka bannaanbaxaysoo naaga qaxootiya masaakiina soo ma ahayn Badbaado? Sow kaamkii lagu dhintay lagu baaba'a soo ma ahayn? Sow kaamkii Erdogan uu Soomaaliya u yimid kaam Badbaado la geeyo qaxootiga kusoo soo ma ahayn? Waxa shalay iyo doraad ay u bannaanbaxayeen kaam Badbaado dadkii jooga bannaanbaxayeen, sow naagtaada maaha inay dhulkii ka qaadatay oo ay ka dhacday oo qaxootiga barakicisay oo ay bannaanku taagan yihiin oo ay leeyihiin naagta Xasan Sheikhaa la dhacday dhahaysa, sow naagtaada maaha? War yaa Ilaahay yaqaan, iskaba dhaaf asaga waxa uu qaatay isbuuci dhaway bannaanbixi Ex Control ka dhacaya, dadku waxay ka cabahayeen naagta oo qabo naagta Xasan Sheikhaa askar baa soo dirtay dhulkeennay boobe naagti naagti naagti. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asaguna masaajidku ka hadlaa maanta. Qoodhiin iyo xeradii Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshe, bal diin la'aantaas arka, bal dembigaas arka, masaajid laga been sheega arka. Asagii lacagta jaadka $4 iyo baraa murduufka u saaran jaabka asaa ku shubta, asaga iyo wiilkiisa iyo laba xildhibaan iyo Baahane iyo wiil uu dhalay in Cumar Geellaa qaata. Waa lacagtii canshuurta jaadka loogu talagalay in canshuur laga qaado, dhaqaalaha lagu xoojiyo, lagu kaba, asay toos ugu dhacdaa. Bal noo weydiiya ninkaas, noo weydiiya lacagtaas xagu geeya. War Xasan Sheekh noo weydiiya warshadii caanaha dhulkeedii cidda ou siiye, waata warshada burka lagu qoray. Bal noo weydiiya, bal noo weydiiya Xasan Sheekh labada wiiloo wasaaradda maaliyadda oo geeyey, wasiirka shaqada looga raacdeeyey ee haddeertaana electronic systemkii wasaaradda loo danshay ee lacagta saas loo daldalaya. Bal noo weydiiya. Soo qaxooto ma leh? Soo Soomaali ma leh? Dadka masaakiinta islaanta yaayada gadahaysa laga qaada canshuur laga qaadaa. Tan yaayada gadahaysa miskiinta 2000 meel la fadhida yaa canshuur qasab looga qaadaa. War xaggay ka baxaan waxaas? War yaa qaata? War Xasan ma loo weydii karaa wakaaladii filmada Soomaaliyeed aawa dhulkeedii, aawa wakaaladii filmadii xaggay ku tile? Yaa noo weydiiyey Xasan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajidda waa laga hadlaa Soomaaliya, masaajidda waa laga hadlaa. Subxaan Allah, sidaasaan xog u soconnaa.
Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee waxadayo bas inaanay ku sinnayn.
Arag. Arag.
Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna. Kan beesada qaatee jeebka gashtay bas kuma sinna.
Cara Alla kugu dhacda. Aday kugu dhaq cara.
Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, Malaayiin doolar ayaa maqan.
Umaya ku cunta.
Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaalida hugsan ayay maalin walba inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido.
Innaa lilaah.
Sawiraa jiro aan weligay taariikhda xasuustay aan ka ba'aynin. Waa iga dhumay, nasiib darro, intii un la kala gurguriyo la kala cararayo iga dhumay.
Day.
Gabar Jabaaniid.
Bardi ku gar oo bakti cun, balaayo Alla kuu keen oo balaayo Ilaahay cirkaaga soo rid. Masaajidka aad ka dhex hadlaysid oo aad baytullaahiga aad beenta aad ka sheegaysid iyo tuuginimada aad ummadda aad ku wadid oo aan markhaati ka nahay, Ilaahayna markhaati kaaga yahay, qumaya ku cunta waxaasoo meel soo istaagay Ilahayna ku dhasha ka warramo. Laa ilaaha ila allaahu wa anna Maxamed. Hawiye saa u socday waxay noqotay beentii in masaajid lala galo. Masaajid baytullaahi in laga xishoodo waxaa ka mida waxyaabaha masaajidka looga baahan yahay. Ma dhihi kartid wax kelimatuldunya ku saabsan mee heblaroobaa ka da'ay, waa dembi waaye masaajid laga sheego. In ummadda layska hanuuniyo axaadiista iyo rasuulkeena Maxamed iyo Qur-aanka wuxuu Ilaahay nafar lagu toosiyo lagu hanuuniyo. Laakiin kaadib tuuga ee tuuga inta meel soo istaagay masaajidkiina waxaas ka sheegaya, jeebabkiina ku wata lacagtii, dharkiisu uu yahay xaaraan, kobihiisu ay xaaraan yihiin, saacaddu ay xaaraan tahay, koofidu ay xaaraan tahay, cimaamaddu ay xaaraan tahay. Halkaasaan joognaa. Baytullaahi intaan iskala soo gudubnay, Baytullaahi waxaan ka dhiganay maqaayad shaah lagu cabo yaan ka dhiganay. Xasan meesha ou ka hadlaa iyo Hotel 54 qofkii yaqiinaa yaqiina station wa maxay ku kala duwan yihiin maanta? Ii sheegi karo. Beenlowgaasaa hadlaya asoo been sheega oo ilmihiisi laga joogi la'yahay oo naagihiisi laga joogi la'yahay. Naag shidaalkiibuu siiyey. Midda kale wuxuu yidhi ciidanka raashinkiisa adigu qaado.